Play of motivational improving the performance employee performance.
Waxay difaacanayaan buuggoodii qalinjabinta. Kuwani waa dufcaddii labaad ee ka baxaysa jaamacadda New Generation faraceeda Burco, kuwaasi oo ay maanta u ahayd maalin xasuus u leh maadaama ay difaacanayeen buugga qalinjabinta. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa goobjoog u ahaa munaasabadda ballaadhan ee ay ardaydu ku difaacanayeen buugga qalinjabinta. Maxamed Xuseen Iimaan, guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, oo munaasabadaasi daafuray, ayaa u mahadnaqay ardaydii kala duwanaa ee u soo samray inay halkan soo gaadhaan.
Maanta waxaynu joognaa maalin maalmihii hore ka duwan. Saalaajigeed waxaan ku tilmaami karaynaa waa maalin inagu qaaliya dhammaanteed, waa maalin insha Allah xusuusteeda mudan, waa maalin dhammaanteen aynu wada mari doonno imtixaankii ugu dambeeyey ee aad ku qaadan lahaydeen first degreega ama bachelor degreega kuliyadaha kala duwan insha Allah jaamacaddu ay soo saari doonto. Maanta keliya kuma eka imtixaanku sida caadiga, maantana wuu bixi doonaa, berrina insha Allah wuu baxayaa, saan dambana wuu baxayaa. Maanta oo Salaasaa, berri oo Arbaca ilaa Khamiistu insha Allah socon doonaa. Saa laajigeed waxaa maanta bixi doona saddex kuliyadood baa difaacan doona, ay kow ka yihiin kuliyadda la yidhaahdo tusaale kale human resource management and leadershipka, ay ku xigto kuliyadda loo yaqaano computer science-ka, ay ku xigto kuliyadda loo yaqaano clinical nursingka, halka ay maalmaha kasii dambeeyay insha Allah ay qageli doonaan kuliyado kale ka duwan ay berri haddii ay tahay iyo saan dambe hadday noqonayso. Saa laajigeed maanta imtixaankaynu marnaa arday kastoo first degreega qaataa xaq loogu leeyahay inuu difaacdo buuggu soo waday saddexdaan idhaahdo semesterkii ugu dambeeyey ama saddexdii bilood ugu dambeeyey ay ku qaadanayeen ama ku exam gareynayeen aqoonta 3 sano ay jaamacadda kusoo baranayeen. Insha Allah ay maanta ay horteena keeni doonaan kana madhee dhalin doonaan insha Allah. Halkan banalka imtixaanka qaadi doonaana ay ku imtixaami doonaan arday weliba waxa uu soo qoray. Idinkana maanta waxaa laidinka rabaa si ay kalsooni ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, akhlaaqi ku dheehan tahay, in marka halka aad timaadaan wixii saddexdaa bilood soo waday aad ka midho dhalisaan una tilmaantaan bulshadana aad taabsiisaan wixii saddexdaa bilood ka soo shaqaynayseen inuu bulshada degmada Burco ku nool dhammaantood uu noqon doono manfaceeda.
Xogayaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa la dardaarmay ardaydii kala duwaneed ee maanta difaacanaysay buuggooda qalinjabinta.
Inan waliba takhasusaad bay qaadatay, waxaa laga rajeynayaana inay guud ahaan kusoo kordhiso qaranka iyo gobolkaba contribution. Waxaan bogaadinayaa maamulka jaamacadda oo runtii wasaaradda waxbarashada ay wada shaqeyn weyne ka dhexayso, howlo fara badan oo horumarineedna wasaaradda waxbarashada la bilaabay.
Kolley masterka meelaha isla inaad usoo doonatid waa halkii dee Cere laga siiyey PhD do. Anana waxaa islenahay waa halka siyaasadda lagu ibo fureen. Madax badan oo ka baxaysana waa arkay oo madaxda marka Hargeysa la joogo halka ugu badan ee kasoo baxda waa halkan. Taanana ibo fur baan u noqon doonaa kolley feerskii siyaasadda imkaan islaankii soo saara. Cidana sii canqarin doonta ee inan kasii gudubna keenaysaa waa jaamacadda New Generation oo aragno marka siyaasadda la galaa la galaaba layidhi, yadna waa soo geli doonaa insha Allah.
Runtii waa idiin hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontaa soo barteen ha idinku anfaco. Maanta derajada aad soo gaadheen ee maanta aad soo afmeerteenna, Ilaahay cilmiga aad soo barateen isagana ha idinku anfaco. Buugta aad soo diyaariseen, aad researchka kusoo samayseen, ee iyagana aad maanta wixii aad idinla noqotay halkaa insha Allahu tacaala aqoonteedii iyo weydiimaheedii aad kusoo gudbinaysaan, Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Dardaaranku waxa weeye, maanta waxaan hubaa runtii kalsooni weyn waan igu qabaa. Waxaad tihiin labeentii gobolka Togdheer, waxaad tihiin aqoon-yahankii. Waxaa kaloo u dheernahay jaamacadaha kale dhammaan madaxda siyaasadda hadday yihiin Somaliland oo dhan waxay ka soo baxeen ama ay ka soo qalin jabiyeen jaamacadda New Generation. Maanta halka waxaan ku faanaynaa maanta siyaasadda dalka dadka hoggaaminaya badankoodu waxa weeye hooyada jaamacadda la odhanaynaa waa New Generation maanta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.